Tirooyinka harsan koobka adduunka ayaa ah kuwa aad u yar. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan ciyaartooydii tirada ugu badneyd ciyaartay dhacdooyinkii kala duwanaa ee koobka adduunka.
Nambarka koowaadna waxaa ku jira Lothar Matthäus, ciyaaryahankii hore ee qaranka Jarmalka. Waa xidiga ugu badan ee kasoo muuqday koob adduun, waxaana uu saftay 25 kulan, waxaana xusid mudan inuu kasoo muuqday shan koob adduun oo kala gedisan.
Ninka labaad waa Miroslav Klose, goolalyaha ugu sareeya xulka Jarmalka, ayaa ciyaaray 24 jeer dhacdooyinkii kala duwanaa ee koobka adduunka. Waa mid ka mid ah weeryahanadii loogu jeclaa xulka Jarmalka.
Nambarka saddexaadna waxaa ku jira Paolo Maldini oo ah wadnihii difaaca ee Talyaaniga, waxaana koob adduun uu kasoo muuqday tiro gaaraysa 23 mar. Waxaa xusid mudan in sidoo kale uu u yaalo rikoorka ah in uu yahay ciyaartooyga daqiiqadaha ugu badan ciyaara koobka adduunka.
Ninka kale waa Uwe Seeler, 21 kulan ayuu ciyaaray dhacdooyinkii kala duwanaa ee koobka adduunka. 1970kii wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii dhanka weerarka kuwoodii ugu wanaagsanaa ee xilligaasi aadka loo jeclaa.
Nambarka shanaadna waxaa ku jira Diego Armando Maradona, ciyaartooygii hore ee qaranka Argentina, waxaana koobka adduunka uu kasoo muuqday tiro gaaraysa 21 mar.
Xidiga kale lambarka lixaad waa Zamuda, waa mid ka mid ah daafacyadii soo maray xulka Poland, jiilka dahabiga ayuuna ahaa xilligan dhalinta aysan aqoonin. 21 kulan ayuu ciyaaray dhacdooyinkii kala duwanaa oo kasoo muuqday koobka adduunka.
Nambarka kale ee ku xigana waa Cafu, ciyaartooyga Brazil, waxaana koobka adduunka uu kasoo muuqday 20 mar. Waxaa sidoo kale xusid mudan in uu yahay ciyaartooyga ugu safashada badan ee Selecao.
20ka jeer xidigaha saftay waxaa qayb ka ah Bastian Schweinsteiger, mashiinkii qadka dhexe xulka Jarmalka. Wuxuu qayb ka ahaa xidiga qad dhexe kuwoodii lagu jeclaa ee soo mara Jarmalka, tiro ahaana 20 jeer kasoo muuqday koobka adduunka.
Nambarka sagaalaad xidigaha ugu badan ee koobka adduunka kasoo muuqdana waa Philipp Lahm, ciyaartooyga ugu guulaha badan tartamada gudaha iyo sidoo kaleete kuwa international leveliska ee qaranka Jarmalka. Wuxuu koobka adduunka kasoo muuqday 20 mar, waxaana uu saftay ama uu kasoo muuqday koobkii adduunka 2006dii, 10kii iyo 2014kii.
Ninka ugu dambeeya lambarka 10aad waa ninka lagu magacaabo Lato. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooy garabka duula, 1970kii xulka Poland qayb ka ahaa, ka oo ciyaar 20 kulan. Markii loo eego dhammaan dhacdooyinkii koobka adduunka, 100 kulan in ka badan ay u saftay xulkiisa qaranka Poland, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooy aada u jeclaayeen sanadihii 1970kii barsimaadkii daawadayaashii ciyaaraha xilligaasi xiiseyn jiray.
Kuwaasina waa 10ka xidig ee ugu safashada badan koobka adduunka, oo ah tartan uu ku fikiro ciyaartooy kasta oo mar kubadda cagta laabay.